Wasaaradda Hanraabta Koonfur Galbeed iyo ururka By Women oo aan iska jiraan waliba deeq raashin ee inqiibiyana ku dhowaad 70 qoys oo danyare oo ku nool xerooyinka barakayaasha ee ka yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Raashinkan liqay waliba iska jiray bur, sokor, saliid, waxaana soo lanka targalay intii laka afuri qoysaska danyarta ee rooga duleedka magaalada Baydhabo. Waa noocan kumida dadka ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed iyo ururka By Women oo ka targalay intiyo bilo Ramadaan ka kaaftooman raashinka.
May bayana un dadko dadkii baahiyaalka gaarka qaba dad kamid iyo era. Marka koowaad may baan mahadceeyaan wasiirada haweenka Islaamka way oo walaan haddii gududano ayaan mahadnagaan. Marka labaad may buwaa gudoomiyaha bay wama ayaan mahadnagaan. Geedka aragaytan sim kule walilaaninkuweer iyo nay wali dadkii iidi iyo dadkii lisi isi maragaytan dadkan baahanay masaakiin lisi. Marka may baan rajeeyana meel raayso may Ilaahay ku tuugan intii sin Ilaahay tirkeer singitag oo dadka masaakiinta sida amaleen waqti kasta sida xasuustaan.
Bariis, baasto, tamar, maasha Allah, kama hasanira bayama.
Zaynab Cumar Cali Maybo, guddoomiyaha ururka By Women oo hadalo hanraabto Koonfur Galbeed oo iyana wakiil ku hayti wasiiradda wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed Marwe Fahimo Cusmaan Cumar ayaa la hadlay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed iyo eena sheegtay intay deeqdan raashinka oo geek iyo dirsiyeen waxaana ku mid dadka danyarta ee rooga duleedka magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Fahima Cusmaan Cumar, oo runtii dadaal fara badan ku bixisay phase 2-gii labaad inay nagala qayb qaadato barnaamijkii Afur Walaalka. Afur Walaalka phase 1 tobanka hore waxaan ku bixinay tiro 210 ah. Maanta Ilaahay wuxuu na gaarsiiyey inaan gaarsiino tiro 70 ah. 50 qoys wasaaradda wasiirka haweenka ay kafaala qaaday, ay bixisay. Anigoo maanta inta wakiil ugu ah, waxaan u guddoonsiinayaa 50-kaas qof afurintooda oo raashin ah oo timir iyo sokor iyo bariis iyo saliid ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iidan ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Soonka runtii sadaqada aad iyo aad u wanaagsan tahay, sadaqada aad ha loogu dadaalo. Shaqooyin ahaan waxaa diyaar u nahay cid alaala cidina soo wakiilatay inaan, maxaa la dhahay, aan sadaqadaas intaa u gudbino. Waxaa halkaan ugu mahad celinaya xildhibaano badan, wasiiro badan, dad badan oo muxsiniin ah sadaqadan soo dhiibtay oo ay ka mid yihiin, maxaa la dhahay, xildhibaanada stateka, xildhibaanada federaalka, dhammaantoodan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasiirka wasaaradda haweenka Marwo Fahimana waxaa leeyahay ajar iyo xasanaad Allah kaasi sida wanaagsan oo maanta haweenka waxaa u badan qaar oo naafa ah, dadka baahiyaha gaarka qabo oo 25 ah iyo dadka oo iska tabaalaysan oo 25. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Masla Saala Moxamed, Masla Raage, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.